Bahda ciyaaraha ee degmada Marko oo dib u xasuustay kaalintii dhiirigelineed ee Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Marko ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan ciyaareed. Warkan waxaa magaalada Marko inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Waxa uu ahaa kulan ciyaareed dib loogu xusuusanayay Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee degmada Marko, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo geeridiisa laga joogo sanad. Bahda ciyaaraha Marko waxa uu u ahaa garab iyo dhiirigeliye, taas ayaana keentay in Waafow weli baaqi uu ku yahay quluubta bulshada Marko. Kulan ciyaareedkan ayaa isugu jiray ciyaar kubadda cagta ah, tartanka xarig jiidka iyo orodo. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada, maamulka Marko iyo xiriirka isboortiga. Waxaa laga sheekeeyey taariikhihii Allah u naxariistee guddoomiye Waafow oo ahaa shakhsi si weyn looga jeclaa degmadan Marka. Ugu dambeyn, kooxda Elman ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee hanata sanadkan koobkii lagu xusuusanayay Allah u naxariistee guddoomiye Waafow, waxaana guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marko, Mudane Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir.
Gudoomiye, soo dhowaaw. Maanta galabtan waxaan ugu talagalnay koobkii munaasabadda marxuum ex gudoomiye Cabdulaahi Axmed Waafow oo sanad walba aan qabano. Marxuumka naxariista jannada Allah siiyo, waa ku weeyahay agteena. Gaar ahaan wuxuu aad iyo aad isku taxallujiyey isdhexgalka bulshada, ugu horey isboortiga. Ballanqaad badan oo noo sameeyey, qaarna inta uu joogaya ballanqaadka uu fulay, sida garoonka weyne kubadda cagta la dhisay. Waxyaabo badan uu noo qabtay waa jira, waxna waa dhimanaya, laakiin insha Allah gudoomiye cusub Cusmaan Muuse ayaa wixii dhiman aan ka rajaynaa. Marka xiriir kubadda cagta degmada Marka iyo bahda iyo Olombika degmada Marka waxay isku waafaqeen sanad walba in oo 27-da Juulaay sanad walba markay tahay in aan maamusno koob saa u qurux badan aan ku maamusno. Saas darteeda waxaa kaloo ammaanaynaa labada koox maanta nasiib ku yeeshay, kooxda Ana A iyo kooxda Elman, runtii soo bandhigay cayaar aad aad u qurux badan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan bogaadin aan ujeediyo ciidanka 14-ka oo garoonka amnigiisa aad u xakameeyey. Saa iyagana waxaan leenahay shaqada ay qabteen waa shaqo micnaha oo dhaxalgal ah. Isboortigiisa wuxuu ka turjumaa nabadgelyada. Annagana maadaama aan nabadgelyada qayb aan ka nahay, waxaan dadaalkeena waa si laba laba doonaa insha Allah. Haddana waxaan rabnaa inaan laba kelmad oo kooban aan soo guddoomiye arrimaha bulshada si uu noo soo koobo waqtiga oo nagu yar awood. Guddoomiye, fadlan tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan xusaynaa guddoomiyihii degmada Marka, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii culamaa udiinka ahaa, guddoomiyihii dhallinyarada ahaa, guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa bulshada isku waday, geeriyooday, wakhtigiisa uu intaas ku ahaa, magaaladan isku furay. Agtayna wuxuu ka yahay qiimo weyn uu leeyahay. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Mar kasta oo annaga wakhtigan la gaarani waxaan diyaar u nahay inaan xusno ciddii qayb ka qaadatay xuskan maanta 27-ka qayb weyn ka qaadatay, cid allaale ciddii macnaha maxaa la yidhaahdaa mayeeshe labada kooxood oo maanta Elman iyo maxaa la yidhahdaa Ana A ee ayagana cayaar wanaag soo bandhigeen, xerig jiidkii, orodadii. Waxaan leeyahay reer Marka Cadday dhammaantiina waxaan idin leeyahay guulaysta. Reer Marka Cadday, amni iyo barwaaqo iyo bashbash sanadambo wakhtigan wakhtiis Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, cumro dheer oo cibaado leen Ilaahay hana siiyo. Waxaan leeyahay reer Marka Cadday gacmaha isqabsada. Reer Marka Cadday waa hal, reer Marka Cadday reer Marka waaye. Waxaan leeyahay horumar iyo wanaag iyo sharaf in laga shaqeeyo, isboortiskan, isdhexgalka bulshadani in laga wada shaqeeyo, kulligayn inaan ka wada shaqayno oo aan qof goonni aysan u lahayn, dhammaantaynaba inaan u diyaar garowno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan la yidhaahdo horumarkeeda aan ka shaqayno, aan ku talagalno. Wakhtiga cariiri ah cayaar wanaag soo bandhigeen labada kooxoodba, hal koox ayaa guulaysanayso. Cayaar oo sharaf leh oo wanaag leh ayaa meesha lagu cayaaray. Kooxdii maanta ee qaaday iyo tan guulaysato, labadoodaba tan guulaystana waa guulaysatay, midda guulaystana waa guulaysatay, labadoodaba waa guulaysteen. Waxaan leeyahay labadiinuba cayaarta ayaa laga niyadjaban. Midda guulaystana waxaan leenahay mar dambe dhulka isdhigini, tan laga guulaystana waxaan leeyahay idinkiina soo kaca, kor u soo kaca kabasgeel garoonkani, maasha Allah.
Salaamu calaykum, waa idin salaama. Maasha Allah, intii muuqaalka ujeedo ee munaasabadda duqi Waafo magaalada caan ku ahaayey oo magaaladan wax badan u qabtay, bilicda magaaladan.
Magaalada, maasha Allah, maanta magaalada taariikh isku dhaafay odayga Waafow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws in Ilaahay ka waraabiyo.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, magaalada Marko.